Waa muuqaal naxdin leh, waa muuqaal naxdin leh. Waa hooyo Soomaaliyeed lagu faraxumeeyey wadooyinka xaafadda Islii.
Anigoo waddada sii maraya ayaa nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah i garab maray. Garab maritaan keliya ma ahayna, si anshax xumaa ayuu ii taabtay.
Sidaa daawateen, waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu xumeeyey dhexbartanka magaalada Islii.
Dib baan usoo eegay, wuu iska sii socdaa. Waan u yeeroo waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay waddada intaas laeg inuu inta ii soo dhawaado jismigayga si anshax darraa ugu taabto.
Sida sheegaysay inay hataa kufsi loo gaarsiin gaaray. Waxaa la yaabana waxaa waaye, ma oo habeen ajaanibna ma oo qofka saa yeelay, waa qof walaalkeed ah, waa qof Soomaali ah, waana maalin cad. Hadalkeed haddaad dhegeysato, heer waxay gaartay. Hadalkeeda haddaad dhegeysato, hadallahay ku hadlayso hadallo cajiib eh waay. Waxaan rabay inaan meeshan ka dhaho, intay ahaan lahayd nimanka Soomaaliyeed anaga inayna ilaaliyaan, inayna difaacaan, inay garabna siiyaan, inay horumarkeena ka dadaali lahaayeen, inay cabsida naga qaban lahaayeen oo naga ilaalin lahaayeen, miyay noqotay inaana lagu farxumeeyo maalin cadday? Waxaan rabaa nimanka waxaa sameynayaan inaan la hadlo. Ma jeclaan lahayd inay ku dhacdo hooyadaada, walaashaada, xaaskaada falxumada? Miyaad jeclaan lahayd? Waa maya. Waad jeceshahay inay hooyadaada, gabadhaada, walaashaada inay meel fiican ku ilaalmato. Ma og tahay gabadhan aa saas ku samaysay inay tahay qof, inay u tahay hooyo, inay qof u tahay walaal? See ku keentay? Maxaa ku geliyay damac qof jidka maraayo inaad wax saas camal ku samayso? Hadday maalin caddayda waxaa lagu sameynayo gabdhaha, ma u malaynaysaa? Maxaad u malaysaa habeenkii? Argagixisada aad gabdhaha ku sameynaysiin qaarkiina miyay keenaysaa gabdhaha? Hataa gabadhan, hooyadan waa hooyo maasha Allah ah oo warkan keenta. Kuwa badan way qarsanayaan, sababta videoga markaad gasho aad commentida ee soo qoran aad aragto, waxaa arkaysaa gabdho dhahayaan oo aniga keligay aan u malaynaya. Sheekadan may kugu dhacday? Dumarka meel walbay joogaan, ha noqoto shaqadii, ha noqoto jidadkii, ha noqoto guryihii, way baxsan laayihiin, way naga baxsan laayihiin. Hadda lama soo adeegan karo miya? Dal qof kama soo qaban karta magaalada miya? Islii waa aragteen, waa meel wada dadkii markay wada ismaraan wada cariiri ay tahay. Qofkii dhaho been waaye, magaaladaa weli ma marin, mise magaaladaas hal maalin koob shah kama cabin. Maalin walba ani gabar ahaan, aniga Faiza, waxaan dhahaa maanta saas iyo saas ma ka badbaadi doontaa? Walaahi marmarka qaar waxaan la yaabaa nimanka, waxaan la yaabaa ayaga mar walba waqtigaa rabta waa bixi kartaa habeenkii, waxaa rabta waa soo qabsan kartaa, laakiin gabari argagixisa ayaa ku beerteen. Haddaan baxo, ma nabadan kusoo noqon doonaa? Ma nabad ayaan kusoo noqon doonaa? Dadka laba gees iska fiiriyaan markay jidka maraan, laakiin anaga gabdhaha afar gees ayaan iska fiirinaa. Bal jidkii ayuu marayaa ee gabadha marayso, Jirkeeda qayb ka mid ah ayuu tataabanayaa. Isma weydiinaysid miyaa qofkan laga yaabaa inuu xaas yahay? Nacalada kaasoo gaaraysa meeshaas ma garanaysid, laakiin Ilaahay se u hortegaya. Sababta hataa waxaan u maleeya qof Ilaah aqaano waxaa ma samayn karo. Laga yaaba qofkan inuu xaas yahay, maxaa ku keenta taabo? Waxay leedahay iska dhaf tataabashada u geeyay. Way soo jeesatay. Muuqaalkan tusaa wax yar. Way soo jeesatay, weydiisay maxaa. Wuxuu isku dayay inuu gacan u qaado. Markaas waxaa sarwaalka qaba ayaa la dhahay hadhow nin waaye, hala sharafeeyo, kuraasta haloo dhigo. Jidahana Muslimka way ka marla-yihiin gabdhaha. Iska dhaaf wuxuu u geystay, gacan ayuu bilaabay. Ani Faysahaan igu dhacay. Iska dhaaf meeshaaba gacanta rag lagu salaamayo. Niman badan aan arkay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, haddaan diinaan gacanta ku salaamo isbedelayaan as if hadalkaa weligood inay maqlin, because wax walba wuxuu ka bilaabmaa gacanta, sooma? Kaa gacanta dhahdo diinta Islaamka saanay ogashahay, laguma soo korinay inaan qof ajaanib baa gacanta ku salaamo, waa aabaheen, adeerkii, abtigi yahaan. Marka waxaa lagu fiirinayaa like qof oo like reer baadiye ah oo horumar lahayn. Yani haddaa nimanka isku dhibta aa qoqosasho asan saan dhahdo, waa reer magaalnimo. Haddaa diidaa weydiisa abu anisaan isaan ma yihi, waxaa lagu fiirinayaa wax naf ku jirin camal. Heerkaasay maraysaa Soomaaliya. Wallahi qalbiga ayaa i xanuunay markaan videogan daawday iyo commentiyadii wada akhriyey, gabdhihii say u calaacalayaan. War hataa hadday haween ahaan lahayd, haa, hadday dharka gaaban xiran lahayd si dadkan kale, haa, waa gabar asturan oo xijaawan oo dan soo doonatay maalin ah, haween ahayn oo dadka jidkooda maraya iyo iska dhigay gabaarida cariishka iyo wixii jidka meesha maraan inuu gabadhii farxumeeyo. Yacni daqiiqada yar waaye, ka faa'iideyso. Iska dhaftii diinta Islaamkii, tii kale bini aadamnimada midkaas may kaa tagtay. Videogan waa arki doontaa. Laga yaabaa kuwo badanoo waxaa sameeyaan oo gaajada hayso, sababta waxaan u arkay inay gaajo ku hayso. Ma wax ma iska bedelaysid? Sababtaa adig kali dhibaatadaas kuma keensanaysid. Gabadha dhali doonto mise walaashaada aada jeceshahay mar walba aad ka fiir aad indhaha ugu muxuu aad jeceshahay, aada hataa naftaada u weyni karto ayay ku dhici kartaa. Sheekadan hadday gurigaas ka bilaabatay, gurigiinana way soo maraysaa. Waa wax la aqaano. Waan yaabi jiray markii hore marka la dhihi jiray that kufsashada waxay ku dhacdaa gabdhaha dhararka gaaban xirtaan, gabdhaha nimanka baararka ugu tagaan, gabdhaha saan iyo saan ah. Laakiin sooma aho ceeb weyn, Soomaaliyey, inay gabdhihii lagu xoogo maalin cadday ayagoo asturan oo dharkii qabaan? Inta ka badan smithka maxaa la dhahaa, inta ka badan ma glue iyo gum isku soo dhadhajinaa iyo boxyaala isku soo xirxirnaa saa nimanka nooga cararno iyo gacan dhaaftooda. Ma aqaantid miya qofkan inuu weligaa ku ilooweyn markaa waxaa ku samayso, inay ooga tegayso maskaxda dhinaceeda waxay weligood ilooweyn? Adi waa raaxaysataa, laga yaabaa inaad shanta like secondskaas, daqiiqooyinkaas inaad raaxaysato waa laga yaabaa, laakiin ma og tahay inuu qofkan weliga ilooweyn ee maskaxdooda ka baxaynin? Saan dhaqankeena ma ahee.
Saan dad wax lagu soo kori, saan dad loo soo koriyey ma lahanine. Iska bedelo saan oo gabdhaha badanaa saa ku samayseen. Laga yaabo maalin inaa wasoo doonato ay beri xaaskaada noqoto. Ha ka fikirin sanka hoostiisa oo meel fog ka fikir, oo dumarka aan dayaceyno, aan qalbiyada ka jibinayno, aan iska dhafno.